Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartana adiga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin oo salaada idin tahay yaana idin mashquulin. Soo tukada, kadibna isugaan keena. Waxaa dhashay walaashiis, waa curadii hooyadiis, iyadaa korisay, xaq badan bay ku leedahay, abaal gaaray ku leedahay. Waa sida la iigu soo gudbiyey, bartii macnaha la iiga bilaabay baa idinka bilaabay, laakiin waxaan ku noqonayaa inay si kale noqoto qalibanta ma rabee. Nin dhalinyaro ah oo reerkoodu iska wax haysata yahay, dad iska xoogaa, ayaa waxaa bilowday layman iyo isxambaar iyo Soomaali qaxi iyo magaranaysa. Dadku waa kuwa qurbaha nolosha u raadsaday. Ninkaas dhalinyarada ah waa baxay, Yurub buu tegey, dalka Norway buu galay. Dalka Norway markuu galay, luqadii buu bartay, nin shaquu bilaabay, nin ma garanaysaa firfircoon oo ummaddii dhex galay buu noqday. Soomaali baa la keenay tiro badan markaasoo joogta. Soomaalidii community bay samaysteen oo adigu iska ma garanaysaa. Marka waa bilow, wax kastiba waa bilow, xaaladdu waa wada bilow. Sida ay hadda wadanadu yihiin maaha, laakiin xaaladda xaggee ku tukanaa, war xaggee xalaal ka doonanaa, cunno xalaal ah, ma garanaysaa. Meel dhoweyd waxaan arkay Daaci Mukhtaar oo wuxuu leeyahay Jigjigaanimiyo meel maqaaxiya baan galay oo ma garanaysaa xabashi ay leedahay miyaa ma aqaan, canjeela daafi baan u yeertay, wixii qeyrin qeyrin buu ila noqday. Waa la yaabay, ma ogtahay. Hadda ka horna mar baan inaan idiin sheegay baan malaya, ma garanayo janalada kale inuu ahaaye. Waxaa dhacday diyaarad baan nin soo wada raacnay. Marka wuxuu yidhi, niyahow, waxaan wacay Golis Hotel la yiraahdo, adigu calaa kulli xaal waa waaye, kuwii Soomaalida waa buuxaan baa la yidhi. Waxaan degaynaa buu yidhi hotel uu magac iigu sheegay, bas baa taagan, waa Addis Ababa, bas baa taagan. Marka ama Boosaasaan kasoo duulay oo iska soo raacnay mise markaa Jigjigaan ka duulay, anuu ma garanaya, ma xusuusto, laakiin waxaan u malaynaya inaan dhinaca Boosaas ka nimid. Marka wuxuu yidhi bas baa inoo imaanaya, waa kaa waaya. Cabaar yar baan sugnay, bas baa noo yimi, hoteelkaa leh, waana la qaaday, waa baxnay. Si sharaf leh baa basna loo ku qaaday. Kuwa Soomaalida bas male, moogtahay, kani bas buu leeyahay. Aniguse kuwa Soomaalidan ku degi jiray oo 100% Golis Hotel la yiraahdo ku degaa. Markaan Addis Ababa imaadaba halkaas un baan ku degaa. Marka si kasta ha ahaatee, ninkaasaa ilixiyey, waana waayey, kuwaana waa ka waayey. Fiidkii markay ahayd baan anigii ninkii banaanka usoo baxnay. Anigu horta muuqaal baan duubay. Muuqaalkii markaan duubay baan hawada inaan usoo dhaadhiciyo oo YouTube-ka soo geliyey. Waxaasaan fikiray khadkii iyo khadkuna waa iska ciriir. Adigu uun muuqaalkii markaan diray oo hawada geliyey, yaan waxaan usoo baxay inaan dee wax cuno. Kii waxaan ku iri, wareerdhe, xagee wax laga cunay? Markaasuu yiri, waa tan meel halkaana waxa ku jira canjeelo daafi baa tal, waxbaa yaal, qofku ikhtiyaarkiis isagaa tegaya, waa loogu ridridayay miyay ahayd, ma xusuusto, mise ma garanaysaa, mise waa lagu war waxaana maxay tahay. Marka anigu halkaaba uma dhaafin, waa sababta aan uga shakisanahay, ma qodadkaa ugu ridaayey mise isagaa ku ridanayay qofku, ma garanayo. Kolba uun caalami buu ahaa hotel. Waxaan ku yidhi, waxani maxay yihiin hoteelka, naagaha meesha joogay iyo waxan oo dhan, wax oo dhan ool gaalo. Waxaan ku yidhi, xalaal miya? Maxa waa canjeelada? War canjeelada hilib baa lagu daray, hilibku xalaal baan soo xaaraan muxuu yahay? Bimacnaa maba garanayaba isagu, shaqo kumi laha, maba kulaha shaqo. Qofka hadduu Soomaaliya ka yimaado oo Itoobiya iyo soo maba ogaba badankood. Waa sidaas Sheekh Daaci Mukhtaar uu inta isaga galay canjeelada uu leeyahay hilib dhiig leh uu leeyahay.
Malaha waa neef yicib cunayna waa laga yaabaa inuu yahay, lafihiisi dhiig isaga eg yihiin waa dhici kartaa. Laakiin kolba suu yidhi waa ka wasuusay oo isagoona waa xanuunsanaya, waa wasuusay baan arkay. Ninkaasi habeenkii anigu faanto iyo waxbaan inta cabay shaahi bay waxay noqotay inaan cunno u doonto kuwii Soomaalida, tagsi raaca. Habeenkii iigu horreysay bay ahayd, kii iigu dambeysay bayna ahayd, mana u noqon doono insha Allah, sababtaa waa aqaanaa dhul gaalo. Marka qofka duuba dhul gaalo ka yimi wuu fahansan yahay isla markaba markuu meel cunno ay yimaado. Qofku markuu dhulalka gaalada joogo, isla markaba waxaa qalbigiisa soo gelaya xalaal miyaa mise waa xaaraan. Laakiin dadka badanaaba oo isla markiiba dadkii ku seef galaysan tahay. Laakiin meelahan saan ku arkay dadku badanaa Afrika markaa timaadid maba ku seef garaysnaba xalaal iyo xaaraan, cunaduna way isaga jirtaa. Dee nin wuxuu qalay Kenyaan ah ama uu qalay nin qaaxi markaa iska gashid Kenyaan ah ama Etoobiyaan ama Ugandays ama dee wuxuu yahay miyaa taqaanaa xalaal mise xaaraan? Muslimna waa leeyihin, gaalana waa leeyihin, laakiin la hubiyo wey. Si kasta ha ahaatee, markaas jadwalkaasaa ka jiray. Sheekadeennii baan usoo noqonaynaa, xalaal mise xaaraan mise sheeka noocaasaa ka jirtay. Markaas wuxuu arkay dadkii dadkoodii bay soo xaabinayaan. Ninkaana waa shaqeeya, waa isugu fadhidaa, shuruudi uma saarna, 100 buu soo xaabin karaa. Wuxuu xusuustay walaashiis oo korisay, hooyadiis waa dhimatay, booska hooyadiis ugu jirtay. Ninkii waa baxay, muddo yar buu joogay, 2 sano oo dambe wuu baxay, Soomaaliyuu tegey. Qab iyo qararac iyo balaayo jin iyo wax socdaba waa dhex galay. Wuxuu u tegey dadkiisii. Habaryar baa dhashay, abti baa dhalay, adeer baa dhalay, xaggay ka dhacday, walaashay baa dhashay, walaashiis curad baa jirta. Almuhim, waxaynu uga soconnaa gabadha walaashay curad dhakab waa soo qaaday, gabar yaroo aamusano miskiinadu ay tiri, walaal tanaa ugu afgaaban carruurtaydu, waa dhib badan tahay, laakiin tan baa warkaa tiraahdid kaa yeelaysa. Walaaltan xaafaddu ku soo koray wey, laakiin ninkaani intuu maqnaabay xariifadaani kortay, isma yaqaanaan. Waxaa loo qaatay kuwii ay isla koreen oo is yaqaaneen baa loo qaatay. Kuwaas marka mid ka midana gruubkii ku jirtaa oo nin ta laba u dhashay hadda yiriis ah macnaha buu wataa, oo iyadu gabadhan walaasheed ka weyna. Tii weyneyd baa waxay ku tiri, abti, abti, gabadhan suuxsan maaragtaa? Haa abti, waa masiibo iyada iyo gabadhaas ay dhashay habaryartaa oo aniga habaryarta ii ah, ilaa gabadhu ilma habreed yihiin baa ku jirta group. Gabadhaa in habreeddaa ah oo habaryartaa dhashay, anigana habaryartay abtiow, taasina waa masiibo. Tanna maaragtaa isa suuxinaysaa, belay isla suuxinaysaa, abtiyo gabadhaha kaxay, bedel heblaaye ku bedel, abtiyo heblaaye ku bedel. Hooyadeed dee ma taqaanaa hooyo magaxa ka qaan hooyo. Hooyo waa cajiib, ilmaha ugu liita iyo ka ugu fiicanba iyada waa u subag, waa u malab, dhibba uma haysatee he wanaag bay u haysataa. Gabadhaasaa uga digtay ninkii dhalay carruurtan oo nin weyn ah, ninkaana koriyey oo xaq badan ku leh baa wuxuu ku yidhi, war waxaan kugula talinayaa, qoftaas waa camal xun tahay, gabadhaasi waa camal xun tahay, ismana taqaaniini, kuwa waaweyn oo wax kala garanaya mid ah ku bedel. Maya abtiyo, waa ka inaadalo waxa weeye waa sidiis, iska daa buu yidhi. Heblaayaa tiri waa fiican tahay iyada, or iska daa buu yidhi, waa madax adag tahay, anaa dhalay waa aqaanaaye, waa madax adag tahay, iska daa. Kuwanaad isfahmaysaan, isku ciyaal haydeen, tanba waa kaxayn kartaaye, heblaayaa ka dahabsan, heblaayo kaxee buu ku yidhi. Maay dhaj, waa soo kaxay ninkii. Nairobi buu keenay, lix buu la tegey, lix buu la tegey. Lixda uu wada marka ma saddex mise saddex? Saddex waa yar yar, Oo waa middaa masiibada lagu tilmaamayo iyo laba kale. Waa yaryar yihiin oo kuuskuusan yihiin oo waa yaryar. Saddexda kale waa dad waaweyn oo caqli leh oo kala garanaya oo xumaan iyo samaanba fahansan. Waa la keenay adigu calaa kul xaal Norway buu keenay ninkaani, xaafadiisii buu keenay. Guri weyn buu dalbaday oo guri weyn buu degay oo carruurtan qaar baa ilma habreed ah, laakiin wuxuu soo kaxaystay labo walaashii dhashay ka weyn, oo midaas weyn iyo midaan masiibada ah labadaas baa ku jira. Kuwa kale abti, habaryar iyo waxbuu usoo kaxeeyey iyo mid adeer dhalay. Almuhim lix buu wadaa. Muddaa la joogay, ninkan shaquu aadaa. Shaqada markuu yahay, dadkan dad waaweyn weeye oo isdabaraya, shaqadooda iyo howlahooda iyo waxooda iyagaa wata. Cunno karis iyo ilmo yar yara oo celcelin u baahan iyo sheekadaas maaha, waa dad wada caadiya. Gurigii bay ka dhex bilaabatay marka. Iyagii waa imanayaa, iyagiibu wuxuu gelayaa garnaq hawlo iyo gabadhii masiibada ahayd oo uu abtiga u ahaa walaashii dhashay. Gaaladii bay u tagtay, balaayo wax u sheegtayba, waxbaa lagu akhriyey. Waxay tiri ninkan ima dhalin aniga. Haye, adi kuma dhalin? Haa. Waxay tiri dadkan uu yidhi waa walaalahay, dadkan uu sheegay inay walaalihii yihiin walaalihii maaha. Midaas ma aragtaan heblaayo ana ila dhalatay, waa igu hooyo igu aabe, isku hooyo isku aabbaana. Anigii iyada iyo gabadhaasi aniga abtigu noo yahay. Horta wiilkaas yarkaa waa ilma adeer, gabadhaas heblaaye ah habriirtiisaa dhashay, tan halkaasaa dhashay. Wixii bay saa u kala sariiftay. Gaaladu waa ka gurtay. Wixii baa xagga la maray. Ciyaalkii kale wiilkiibaa indhaha loo guduudiyey oo la yidhi waryaa, miyaan aabbaha hebel la oran, miyaan saa ahayn, maxaa u tiri hebel baa maarag? Kiis baa loo qabsaday. Cunugii waa cunug Soomaaliya oo fariida oo indha adeeg. Wuxuu yidhi day halma idin sheegaa, anigu inay hebel baanahay, haddaa wax kale ujeedaan idinka idin taallaa. Luuqadii waa barteen ciyaal, wax kale hataa ka wadaan idinka idin taallaa, laakiin anigu inay hebel baanahay. Riwaayadda igala tag. Gabar kaloo la qabsaday, waa ku ognahay baa la yidhi, akhay Xaliima hooyadaa la dhahaa, inaa Cabdisamad weeye, aabbahaana hebel hebel baa la dhahaa, isagaan joogin magaalo hebla iyo saa ahayn oo saa ahayn. Afarta koonaa saa loogaga soo yaacay oo loogu yimi. Waxa ay sheegayaan waa run cad oo aan intaa in lago beeni ku jirin. Waxay tiri haa. Intii markii laga helay iyadu inay horta inuusan dhalin baa la qabsaday. Kuwii kalena hebel lah, hebel lama dhalin, hebel miyuusan hebel dhalin. Luuqadda iyadu waxay ku fiican tahay 65% meelahaasay garanaysaa. Macnaha sida tan shaydaanta ah oo kale takhasusku ma aha. Saaxiibka waa la waraystay, isagii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi niyahow, raad baa kusoo galay, gabadhaa yarta ah inaad dishid bay noo sheegtay, hawlo kalena ay jiraan, bimacnaa ahay baaritaan baan ku samaynaynaa, iyadana baaritaan baan ku samaynaynaa. Wakaa madaxii baa weynaaday, gabar yar uu abti u yahay. Haddaa social media laga arkaa moogta, digay baa kufsaday adeerka, hataa social media laga arkaa. Laakiin dee markay qurbo joogto, ninka ay ka sheekaynaysaana uu qurbaha joogo, baaritaan baa jira.
Si yar oo fudud baa wax walba lagu heli karaa. Afrika lama joogo hadda, Afrika baa la helayaa, laakiin sidaas uma sahlana. Macnaa wax sahlan ma, sidaa uma fududa. Ilbiriqs baa wax walba lagu kala helayaa. Gabadhii yarayd warkeedii baa loo sheegay. Ninkii waaba iska ooyey. Warma gabadha abtiga u ahay baa niyadii kaga jirta isaga, laakiin wuxuu leeyahay, warma gabadhayda, warma aniga gabadhayda? Waxaa la yidhi may, baaritaan baa la samaynayaa. Gabadhii baa loo tegey, waxaa la yidhi waa loo sheegay. Ah, halkaa u dhaafi maayo bay tiri, tegi maayo guriga, ilaa been bay sheegaysaa maogta, wuu idilayaa bay tiri. Horta iyadii baa laga kaxaystay, qolyaa loo geeyey, waa laga waday. Oslay joogeen, Oslo waa laga waday, meel kalea la geeyey. Gabadhaa waa la tuuray. Tii kale oo ina habreediis ahayd oo ma garanaysaaye iyadana may ina habreedii maaha, ina habreedii maaha, saxaa waa ina habreediis wey, maaha tan kale ilmaatigihi maaha, ina habreediis. Tii ina habreediis ahayd oo iyadana laga soo tuuray, baa iyaduna ilaa warka waa loo sheegay. Gaalo wax ma qariyaan haddaysan hadaf kale iyo dan kale lahayn. Gacantay kuu saarayaan, ku dhahayaan wakaasaa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa, ma garanaysa. Waxaa dhacday marka gabadhii yarayd la ambi, ninkii baaritaan bay kusoo sameeyeen. Xalaal weeyaba gabadhu, waaba sidii Soomaaliya looga keenay, waa derbi. Gabar fircooni inta loo soo guday, Ilaahay xaalkeeda ogyahay, waaba derbiba, nolosheedaba nin ma arag. Hay, isagii wax dembiya waa lagu waayay, laakiin eed taagana awey. Kuwii kale gurigii waa la isku wareegay, wiilkii yarka ahaa iyo kulligood. Wuxuu yidhi qof innagoo dhan bay inoo dhammaanaysaa. Dad Soomaaliya baa meesha yimi, dadkii Soomaalida ahaa baa la taliyay ciyaalkii, gooni baa loola hadlay. Qof walboo la hadlaa wuxuu dhahaa jooga, wallaahi haddaad sheegtaan idinkoo dhan bay idin dhamaatay meesha, Norway baa la dhahaa. Ciyaalkii bir bay noqdeen. Macaltii baa tiri naga taga, idinkaa afka noo geliyey beentiin wixii oo dhan. Ninkii marka xoogaa waxaa bilowday marka qaqabsi in la qabsado ninkan. Marka dhibaata ma hayso, caruurtan waa carruur waaweyn, laakiin mustaqbal buu rabaa, aayuu rabaa, inuu xaas yeeshuu rabaa. Ninkan waa nin mustaqbal iyo aaya rabaa. Aayihii iyo mustaqbalkii qalalaasaa laga geliyey. Gabar fariidahoo waxbaratay oo iyaduna sidiisoo kale ah, diric ah, oo hooyadeed degan tahay oo aabaheed degan yahay oo ma garanaysa, sharaf iyo qiimo leh bay isbarteen. Odayga aabaheed ahaa iyo hooyadeed bay wada hadleen. Waxay tiri ninkaasaan aniga isaga wada hadal noo socdaa. Ninku waa kee? Waa hebel hebel, nin qaaliyo wey, nin fiican wey, balaayo barka lagama filan. Mudday sheekadoodu socotay, adigu hooyadeed waa islaantii waa la gaarsiiyey, odaygu way gaarsiisay. Kadib isagii baa soo doonay, aroos sharaf leh, qiimo leh baa loo dhigay. Show gaalo weli ma dayn, iyagoo inta gabadhii baareen derbi arkay oo isagii baaray oo waxba ku waayey oo ninkaa dembi lagu waayey oo caruurtii dad waaweyn ah, dee aan carruur yaryar maaha ee dad waaweyn ah aan ka harin oo 24-ka saac daba jooga, haddana carruurta meel iska saara oo yidhahda yaa noo taqaanin, nin naga taga, ay bannaan iska soo saareen. Ayaa waxaa dhacday markii dambe meeshii baan kasoo guuray, yabaqeedii baa igu batay. Yabaq ma taqaanin? Yabaqii baa igu batay, macnaha hadalka hadallada iisoo gelgeliya. Marka halkan baa waxay tahay meel bila hadal ah waa yahay. Hadda kadibna meeshaan bilaa jabaqda baynu insha Allah soo gelaynaa. Waxaa dhacday ninkii gabadhii buu guursaday, aroos baa u dhacay, joog waa u fiicnaaday. Laakiin caruurtii berigii laga soo geli jiray waa koreen.
Waa weynaadeen. Ninkan isma laha oo ma aaminsana ilaa iyo hadda cid baa ku daba joogta, ama shaqaa lagugu leeyahay, ama raad baa kusoo geli kara, ma aaminsana. Gabadhii masiibada ahayd malaha tiibaa iyadii baa nolosha ka dhacday, iyadii baa inta nolosha ka dhacday bay ummaddii la noolaan weyday, meelihii la geeyey. Markaasay waxay noqotay qof iska fadala ah oo aan dee magaranaysa fadala family caadiya bay noqotay. Laakiin lagama warhayo, qof garanayaaba ma jiro. Sibay u yarayd, gabar maryaheeda iska qaadato oo caadiyay ahayd. Xaggaa hadday tagtay gaal ay dhex gashay, sigaarkeeday tuurataa, sabtidii axadday duurkeeda gashaa, khalaas. Tima Masar ma sidato, dhar ma sidato, surweel ku dhegan bay qabtaa, waa tima qaawan tahay, waa gabar dharka gaalada waxay sitaan oo sito. Ninkii iyadiina waa soo kortay, luuqadii say tahay bay u kala horeysay oo u baratay, wax walba meel bay dhigtay. Ma dayn abtigeed, ma dayn weli. Niman bay baratay oo xaajadu iyadoo qasantay, laakiin weli ma dayn. Sidii loo joogay bay telefishin baa iyada iyo kuwa kale u tegay oo waraysa journal, television ma journal, waa telefishinka qaranka ee Norway, laakiin qaybtiisa journal, iyadoo xeebta meel xeeba ku dabaalanaya oo ay samar tahay oo ka su-aalaa la weydiiyey, waa la qodqoday, maxaa kuugu marka waxay tiri mid abtigay oo ikufsaday oo Oslo degan oo nooca iyo noocaas oo hebel la yidhahdo, kaasaa macnaha waxyaabihii isoo maray igula xanuun badnaa oo aanan ilaawi karin. Waa abtigeed macaan, waa abtigeed ay inta been ka nabatay waxba lagu waayey bay haddana joornaal kusoo qortay. Tiyo mudhaa iyo gacantaas u qaawan oo bahalka naasaha, naasa giijaha iyo kastuumo yar sidata, gabar qurux badan oo jir qurux badan Ilaahay u dhaliyeyna waa tahay. Iyadoo intaa sidata oo naagaha caddaan ka dhex muuqata baa sawirro laga soo qaaday, wixii baa lagu soo qoray. Intaa yar dee lawaa cadow, intii yarayd bay buunbuuninayaan. Marka joornaalka baa lagu soo daabacay, dad baa soo arkay oo yiri war gabadhaan ninkii sheegaysa hebel soo kaa maaha. Wuu is arkay. War waxay doontaa ha qorta buu yidhi, inkaar Allaha ku rida, taas masiibaa ku dhacdaye. Almuhim gabadhii uu qabay iyo isagii baa baxay, Soomaaliya aaday. Waxaa raacay gabadhii yarayd oo eedadii dhashay, isaga eedadii dhashay iyo wiilkii adeerkii dhalay. Dad wax qabsaday noqday oo ma garanaysaa fiican, waxoogaa lacaga isugu soo gooday baa raacay. Soomaaliya wada tageen. Wuxuu u tegay walaashiis iyo ummaddii meesha joogtay. Warnoo warran baa la yidhi, niyo bal warran oo xaaladda ka warran. Dhul gaala war ma yaal buu yidhi. Inta aa ka warqabtaan waxaan ahayn ma yaallo. Calaa iyo kulli xaal gabadha aabaheed oo nin weyne baa wuxuu yidhi warniyo maalinkaa kaxaynaysay anigii heblaaye oo hadda aad kula joogta oo ilaa saacaddan aan xataa gurigaagii ka guurin. Macnaha gabadhaas oo abtiga uu yahay waa tii weyneyd, ama guursan, nin diiday qabtaa sida mid abti u ahay oo kale, nin diiday qabtaa, lama guursan, gurigii abtigeedna kama tegin. Abtigii waa guursaday, Gurigii buu degan yahay, weli kama tegin, qaybteeday degan tahay. Caruurta markay waaweynaadaan qaar baa waxay qaataan guri kale iyo meelahaas dega. May, abti waxay tiri guryuhu qaali weeye, anuu qaybteedaan baxsanayaa, ma guurayo. Abtigeeday ag degan tahay, shaqadeeday ka timaadaa abtigeed, waana qofta reerkii ay ku tiirsan yihiin boqolkiiba walaashiis, waa qofta macnaha ay ku tiirsan tahay oo dhinacii booskii walaalkeed iyo booskii gabadhaa kaleba buuxisay. Nolol wanaagsanna reerku waa ku nool yihiin. Gabadhaasi indiidada qabtaa abtigeed meel kama aadin, xag iyo xag ugama leexan. Abtigeed waa aroostay, guriguu dhinac ka degantay. Joornaalkaa lagu soo qoray de wakaa ninkii tegey Soomaaliyu jira. Wuxuu yidhi ninkii waraadha, anigii heblaayo oo aan ogahay maanta iyadoo 30kii madaxa la gashay inaysan gurigii aad geysay weli ka tegin, oo tiri abtigii dhinac ka aadi maayo, iyo iyada iyo anigu miyaanan ku oran war gabadhaan masiibo weeye, aamusan iska daa. Haa, aniga waagii la yiri abtigeeday dacweysi, aan waxaan lahaa, aan waxaan idhi goormaan anigu idhi gabadhaa iska daa. Teeda kale waa layla yaabay, magaalado dhan baa lagaga sheekaystay, sababta oo ah markii la yiri abtigeeday dacweysay, abtigeeday kiis ku furtay beena, abtigeed reerkii oo dhan bay fashishay, caruurihii oo dhan in la soo ceshaa laga yaabaa, dhibaatay geysatay gabadhii. Markii dambena gaaladii baa iyada qaadatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan idhi, markhaanti bay leedahay. Shan neef baan soo gaday buu yidhi, shan waana wada bireeyey, guriga hortiisaan ku bireeyey anoon cidna u sheegin. Taariikh la wada ogyahay oo ummaddu ay og tahay bay noqotay. Halkaasaan ku bireeyey, waxuuna ahaa axankeedii, waa iga dhimatay aniga, qof dhintay weeye. Waa yaabay, wuxuu yidhi maye, inaa ugu ducaysid baa la rabay oo maya maya maya. Arrintiibu marka baaray ila ehelkii iyo dadkii baa meesha joogay. Waxaa lagu yidhi ninkaani wuxuu sameeyey baa la yidhi, wuu iska tegey, ma ogtahay isagu. Waxaa la yidhi ninkaani wuxuu sameeyey taariikh, ninkaani wuxuu sameeyey baa la yidhi taariikh. Taariikhda uu sameeyey wax kale maaha. Waxaa la yidhi shan neef buu soo gaday. Shantii neef markuu soo gaday wuxuu keenay xaafadda. Guriga hortiisa geed baa ku yaal, geedkii buu ku xiray. Waa noqday gaari gacan buu wuxuu soo saarsaday bariis iyo adduunyo iyo qudaar iyo kulliba. Alla bari baan leeyahay buu ku yiri, islaan ariga iyo qali jirtay iyo kala tuur. Alaabtii buu gaari gacanka ku keenay. Bismillahi allahu akbar, bismillahi allahu akbar, bismillahi. Waa la bireeyey, xoolihii baa la qalay. Islaantiisii iyo xaggee joogtaa? Aabbihiis uu tacsiyay, aabbihiis weeye bay tiri. Alla bari iyo hooyadiis iyo weye. Islaamaa loo yeeray, markaasaa loo yeeray. Markii laysugu yimid ducadii baa la yiri hebelow maanta yaad siyaaraysaa, alla barigan yaa wey? Markaasuu yidhi gabadhaydii heblaaye ahayd baa dhimatay, maadaama ay dhimatay tii baan maaragtay axankeedii weeye. Caruurtii iyo dadkii iyo kulliba waxay ku noqotay la yaab. Aabba goormay dhimatay? Way ka naxeen. Aamusa buu yidhi, waxaad tihiin fakin meesha laysugu keenaya, aamus horeya, shalaab. Waa dhimatay, aniga agtayday ka dhimatay gabadhaasi, waa dhimatay, shalaab. Macnaha kama hadli, qof ka hadli karaa ma jiro. Arrintaasuu sameeyey oo ummadda oo dhan ay u wada jeeday baa layidhi. Marka gabadhaasi muddo 10 sano ku dhow bay sii aasan tahay. Gabadhaasi waa gabadh mootan intaa makaa. Weliba waa laga celceshay. Wuxuu yidhi qabri xabaal bilaash buu rabay inuu qodo oo uu yidhaahdo heblaayo wey oo magac ku qoro, uu yidhaahdo halkaas waa dhimatay gabadhii. Waa laga ceshay oo tol iyo dad iyo kulliba waa laysugu, waxa la yidhi warka tag.
Hadday kaa dhimatay dee way kaa dhimatay, khalaas. Maxaa dadka boosaskaas ummadda islaamka lagu aasay uga hor istaagaysaa? War iska tag baa leeyahay. Ninkii waaba yaabayba, wuxuu yidhi, war heedhe, gabadha aabbaheed axanka uu u dhigay. Almuhim, gabadhii walaashiis ahayd buu la hadlay, wuu iska ooyey. Wuxuu yidhi, waxaa iigu yaab badnaa buu yidhi maalinkii joornaalka laygu soo qoray, waxna aanan ka oran karin inaan dacwad sameeyo oo aan ta ummadda dhex tago oo aan gaalada ilaa luuqadna igama badise inaan idhaahdo war ma garanaysaa baan damcay. Haddana isagii baa soo hadlay, anagii bay naga sii dhex faa'iidaysanay, isagii baa soo hadlay, iyadii baa saan waa la dhahay. Ninkii gabadhii ilmihii koowaad markii uu dhalay, gabar baa u dhalatay, dhag hadal baa ku bilowday. Norway ilmo la qaatay iyo waxaa iyo markaa kumaba baraarugsanayn Soomaalidu. Markaasaa waxaa ku bilaabatay ninkan wax aan la aragoo la maqal, keligiisii ku bilaabatay. Waaba dadkii ugu horreysay oo in laga halabsado ilmaha lagu bilaabi rabo. Gabadhaana waa gabar wax baratay, sharci bay akhriday. Gabadha ilmaha dhashay sharci bay akhriday in hooyada iyo aabbaha laga shakiyo oo aan ilmahooda ku filayn in laga qaadi karo oo dowladdu ay ilmaha maaragtay hayn karto. Xeer waa hore la ansixiyey 70aadkii. Ilaa gaaladani iyagaa waxay yihiin u fiirso, ilmaha la qaadanayaa iyo xeerarka loo maraa wax kale maaha. Waxaa jira xeerar la ansixiyey 70, sababtoo ah gaaladani iyagaa waxay yihiin dad nolosha ka dhacay bay leeyihiin oo daroogistayaal ah oo balaa ah oo ilma inta dhalaan ilmaha dayaca. Xeerar bay ka dhigteen marka ilmaha inta lagala wareego in gaaladu korin karto. Xeerkii gaboobay baa ilaa hadda lagu dabakhaa, iyo in yaroo naashnaasha baa lagu dabakhaa ilmaha, ama Sweden ha ahaato ama Finland ha ahaato ama Norway ha ahaato, meel kasta ilma laga qaadanayo. Xeerar ay dhigteen oo sababtuna ay tahay dadkooda iyaga nolosha ka dhacay. Marka qof Soomaali ah oo salaadiisa iyo soonkiisa u taagan oo habeen iyo maalin sharafkiisa iyo wanaagiisa u taagan baa lagu dabakhayaa. Waxaa laga qaadanayaa ilmihii liajli sidaas oo kale qoladii waagaa xeerkii loo dhigtay oo kale baa lala marayaa. Gabadhii xeerarkii bay akhriday, nidaamkii bay aragtay, inaan la daynayna waa aragtay. Waxay tiri, hal makuu sheegaa, meeshaan maanta ma caruur kalea inoo joogta? May, inuu naga wad, naga wad meeshaan. Waxaa jira marka mid walaalkeeda oo sharci weyna way leeyihiin labaduba, waa citizen. Waxaa jira mid walaalkooda oo Maraykanka degan, iyada walaalkeeda oo Maraykan degan, oo isaga laftigiisu maalinkuu sharciga weyn oo Norwegianka helay buu dhaqaajiyey. Kanaduu tegey, Kanaduu ka tegey, Maraykan buu sii galay, oo adigu uun wakaa halkaas jooga. Waxay tiri, meesha naga wad. Kii bay wada hadleen, warbixintii iyo wixii bay u sheegeen. Gabadhoodii yarayd, gabar yar bay u dhashay markaa. Gabadhii yarayd oo la leeyahay kuma fillidin ninkaan, qeyr mas-uul weeye ninkaan, hadda ka hor baa joornaalka lagu soo qoray, waa maalinkii waayadii dhoweyd, tii hore iyo waaba meesheeda ee hadda joornaalka lagu soo qoray. Waa hore buu gabar uu abti u yahay uu keenay buu magaranaysa, waa been iyo nabsashe ma ogtahay baa lagu magaranaysa. Gabadhii ilaahow ilaahow buu leeyahay gabadhaas, bimacnaa abtiguna aad bay khatar u tahay. Almuhim, gabadhii gaalay noqotay, Kristan bay noqotay. Way dufowday iyadu, waxay noqotay qof Ilaahay xaalkiisa og yahay oo nooca bay noqotay. Go'aan waxay ku gaartay, boqoradii barakeysnayd baa ay keentay koobkaygii, bismillaah. Qabxa ma wato, falaastii yarta ahayd ma wato. Waayahay, waxaa dhacday marka go'aan waxay ku gaareen inay iska tagaan. Gabar yar bay dhashay oo gabadhii yar tahay oo ay gaaladan leeyihiin bay baasaboor u samaysay oo waa kan oo iskama warqabaane.
Tan wax qaadanaysa qaybtan rabaa ilmaha inay ka qaadato oo kuwa bilowdo dadkii lagu bilaabi lahaa bay ahayd. Iyo isukama warqabaanba qolada immigrationka. Adigu un waxeedii baa loo sameeyay, xaqna wuu leeyahay, waaba dhoofeenba. Baw toos bay waxay uga degeen meesha la yiraahdo Canada. Dariiqii uu ninkaasi maray bay haddana dib u mareen, Maraykan bay tageen dadkii. Sheekadii waxay noqotay inay gabadhaasi inay reerkii Maraykan ku tarmaan, Maraykan ku dhaqmaan, Maraykan ay joogaan. Gabadhii iyada ahayd iyadoo qof weyna hadda oo qaawan weli oo ma garanaysaa finish ah oo tawaftay bay joogtaa social media. Dadka waxay isaga dhigtaa inay muslim tahay, bay dadka isaga dhigtaa haddeer. Sida la sheegay muslim maaha, waa gaalo. Qolyo dhihi jirtay halkaasaan nahay oo Kristan baan nahay oo saanaan nahay bay ku jirtaa. Laakiin maadaama aan si wacan dadkaas aysan ugu soo jirin markaas oo loo arkayn, gabadhaasi waase ka mid tahay, way ku jirtaa, balse ma aha kuwa muuqmuuqda ma aha. Balse waxaa dhacday gabadhii hadda social media ay ku jirtaa. Waxay ku martaa magaca, magacii muxuu ahaa? Waa dadka diinta islaamka aad wax uga sheega, iyadoo weliba ku gabanaysa. Weliba waa la sheegay oo waa la soo qabtay maahane, gabar maalin dhaweyd dhiman jirtay iyada iyobaa mar laysla soo qabtay mooyaane, cid toos u dhahaysaa alla heblaaye annagaa naqaani ma jirin. Qolyaha maalin dhaweyd iska askarta booliska TikTok Soomaalida baa soo qabatay, laakiin waxay ahayd waa isqarin jirtay dadka diinta caaya oo sida dadban. Gabdho baa jira badan oo u dooda, waxay ku gabataa ku gabadaan. Gabdho badan baa jira xataa ilaa hadda kuwa ku gabada inay u doodaan gabdhaha xaqooda. Waa iska aragtay hadda sheeko waxaa jirta Dumarland la yiraahdo oo ay gabdhuhu ma garanaysaa. Anigu sheeko Dumarland ma odeeda, laakiin 99% Dumarland way kuleeyihiin gabdhuhu. Waxa iyagu kuwani waxa ku jira kuma jiraan, laakiin qolo xaq looma ogola gabdhaha saan weeye, ma fahmaysaa, bay ku jirtaa. Hadda Sweden oo kale waa dowlad dowladaha ma aragtay cadaaladda dhexdooda ma garanaysa aad ugu wanaagsan oo dowladaha horumaray wey. Norway oo kale waa la mid, Finland oo kale waa la mid, bahalkii oo kale waa la mid. Cadaalad baa taal baa la leeyahay. Haddana shaqooyinka, shaqada ninku uu ka shaqaynayo, mushaharka lacagta uu ninku qaato iyo lacagta naagtu qaato isku mid maaha. Hadda hal shaqayna ka wada shaqeeyaan, ogow, hal shaqo iyagoo ka wada shaqeeya, shaqadu waa hal, waana hal meel, isku lacagna maaha. Bimacnaa haddii ay iyadu qaadato $2,000, isagu wuxuu leeyahay 2,500. Ma gabdhihii ma la liidayaa mise gabdhihii baa loo gargaarayaa markaas? Macnaha waa dowladaha reer galbeedka oo cajiibka ah, macnaha Maraykan meel kasta kulli isku leh. Waxay og yihiin isku awood ma aha gabadhu waxay qabanayso iyo ninku wuxuu qabanayo. Shaqooyin baa jira hadda Yurub dhexdeeda ragguba aysan inta badan shaqo ku darsan, hadday ku darsataana waa yar yihiin. Hadda tusaale ahaan shaqooyinka fudfudud, nersiska oo kale, ragga nersiska noqdaa 90 gabdhood markay aragtid 10 baa wiilala, ama markaa aragtid 200 oo gabdhood baad waxaad arkaysaa 10 nin oo ners ah. Taa beddelkeeda ditoorada raggaa u badan.
Ma aqaan, ma dhabar adayga u dhabar adaygayaanba, ma fahmi karo, sababtoo ah waa iska uun, waa isla uun, waa dhakhtarnimadii. Laakiin haweenkaa u badan nurse. Dhinaca dhismaha haddaa aragtid, hal gabaroo ku jirta iyo labo iyo Ilaahay waa ku tusi karaa, saddex iyo afar iyo kuwa aan badnayn. Dabdemiska oo kale iyo waa yar yihiin, laakiin gabdho waa ku jiraan, waase yar yihiin. Dabaqa la fuulayo, balaayadan la dhisayo, waxan xagga wad gaariga waa wada nin. Marka dhinacna waxay ka dhaadhiciyaan gabdhahan hadda marka social media soo gala oo dadka raba inay diinta xilfaha uga laabaan. Mawduuceeni waa ka tagnay, soo laabanayna, laakiin waxay ku gabadaan cadaalad, waxay ka dhigaan inay reer galbeedku wada cadaalad yihiinoo diinta islaamku aysan cadaalad ahayn bay ka dhigaan. Laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay dawacadii socodkeediina ka tagtay, socodkii nebigana gaari weyday caleyhi salaatu wasalaam. Mahmaha Soomaaliyeed weeye. Socodkeeda bay ka dawaca waxa la yidhi waxay aragtay nebigoo meel maray, markaasay istiri siduu u soconayo u soco. La yidhi dawaco keediina waa ka tagtay, kii nebigana waa gaari weyday. Uun waxa weeye waxa laga wadaa teediina ka tagtay, dadnimadeedii, soomaalinimadeedii ka tagtay. Gabadhaas marka inkaartii abtigeed kaga dhacday ilaa hadda social media ay soo taagan tahay, way hadlaysaa. Maalin dhoweyd waxay ka hadlaysay iyada oo in yar in yar wax yar iyada oo ka hadlaysa oo waxay leedahay in badan oo ka mida naagaha la yidhahdo waana la kufsaday, been bay sheegaan, annagaa og, been bay sheegaan bay tiri. Because iyadaa been sheegtay, iyadaa been sheegtay oo abtigeed been ka sheegtay. Iyadiiba afkeeda waxay ka leedahay annagaa og, in badan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed been bay sheegaan, laakiin gabdhaha waa lagu tacadiyaa, saasaa la yeelaa, waka diintu ma xurmaysay taagan tahay, sababtoo ah waa gaalo. Maadaama ay gaalo tahay, si dadban oo aan la fahmin bay rabtaa inay dadka kusoo dhex gasho. Waxba hadda inaynu sheegno waa garanaynaaye, waxba inaynu sheegno oo nidhaahno heblaayo weeye, in badan oo idinka mid hadda waa fahansantihiinba, already way joogtaa, waa la yaqaanaa. Laakiin hadda inaynu soo qaadano oo aynu sharaf bay ku yeelanaysaa ma rabno. Marka qof dhimatay oo abtigeed been inta ka sheegtay, hadda qiraysa inay abtigeed been ka sheegaysa, annagaa og oo naqaana bay taagan tahay. Kuwa been ka sheegaya waalidkood iyo walaalahood iyo been bay ka sheegayaan, annagaa og, laakiin tacadiga lagu sameeyana waa jiraan. Marka annagaa og markay leedahay, iyadaa is og. Gabadha masiibadaasaa ku dhacday, inkaartaasaa ku dhacday. Waxaan maqli jiray ducada abtigu dhagaxa bay ka dustaa, habaarkiisuna waa la mid. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa xaal og, Rabbi subxaana wa tacaala baa xaal og. Gabadhaas musiiba ku dhacday. Gabadhii kale oo aan lahaa ma guursan, gabadhaasi waa guursatay, caruur bay dhashay, way nimcaysan tahay hadda. Waa gabadhii abtigeed la deganayd, waxbay baratay, way shaqaysatay, way tabcatay. Maanta waxay dhibaanad la jecel yahay oo ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, ahlu diin ah, diini ka muuqato, taasay la dhalatay. Ta aynu ka sheekaynaynay la dhalatay waa gabar, waa gabar xildhibaanada ku jirta oo markay hadlayso laga dheehanayo guri sharaf iyo karaamo leh inay ku kortay oo diini ka muuqato. Waxaan weydiiyey gabadhaasi Soomaaliya ma ku laabatayoo ehelkii iyo dadkii iyo bal marna qof waalan baa tahay baa layidhi. War qoftaani oo qof gaala ah weeye, laba caruura bay dhashay, labadii caruur ahayd midna fara kuma hayso, midna waa horaa laga qaatay oo Xataa maba taqaanba, dadkaba kama taqaan baa. Wiil ay markii hore dhashay oo si ciyaar ciyaara ku dhashay, ummadaba kama taqaanba, bini aadanka Ilaahay. Kilaabada ay joogto hadduu yimaado dhinacuu ka qabsanayaa, ilaa kilaabaday intaa taagan tahay. Midda kaleeto waa gabaroo way taqaanaa, laakiin shaqo kuma laha, iyadana waa laga qaatay. Wax allaale iyo wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxaan aaminsanahay inkaarta ay ka gashay abtigeed inuu yahay waalidkeed tay ka gashay. Intaas ayay qisadii ku dhammaatay, qisa yaroo kooban bay ahayd oo xanuun leh. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Words.